Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. إنه بلغني أنك رجل صالح ومعك أصحاب لك غرباء ذو حاجة، وهذا شيء كان عندي للصدقة، فرأيتكم أحق به من غيركم، ثم قربته إليه فقال لأصحابه: كلوه، وأمسك يده فلم يأكل، فقلت في نفسي: هذه واحدة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 27 duruusta kitaabkeena ka mida. Waxaan ku soo jirnay Salmaan Al-Faarisi siiradiisa ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi Salmaan: innahu shaaniya balaganii, waxaa isoo gaaray, annaka adiga rajulun inaad tahay rajulkoo saalixun suuban, wa macaka macaagana asxaabun inay ahaadeen, asxaabtoo laka adiga kuu sugnaa, asxaabtoo gurabaa'u oo gariibyaala, asxaabtoo duu xaajatin xaaje u saaxiib. Wa haadaa kanna shay-un waaye shaygoo kaana ahaaday shayga cindii agteyda ahaa, shaygoo lisadaqati sadaqa u sugnaaday. Fara'aytukum waxaan idin arkay axaqa kuwa ku xaqnimo badan inaad tihiin bihi shaygan min gayrikum geyrkiina oogu xaqnimo badan. Uma qarabtuhu shaygiiyan dhoweeyey ilayhi rasuulka xaggiiyan u dhoweeyey. Faqaala rajulka wuxuu yidhi liasxaabi, faqaala nabiga wuxuu yidhi liasxaabihi, wacalaykum asalaam, liasxaabihi wuxuu u yidhi: kuluu cuna. Wa amsaka rasuulka yadahu gacantiisa yuu haastay, falam ya'kul rasuulka ma uunan cunin. Faqultu waxaan dhahay fii nafsii fii qalbii waxaan ka dhahay: haadihi tan waaxidatun mid waa. Uma insaraftu aniga waan gadoomay buu yidhi Salmaan. Wa aqaltu waxaan bilaabay ajmacu inaan kulminayo bacda tamri timir qaarkeed. Falamaa taxawala arasuulu rasuulka markuu wareegsaday min Qubaa'a uu ka soo wareegsaday ila almadiinati uu soo wareegsaday, ji'tuhu rasuulkiiyaan u tagay buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay lahu rasuulka waxaan u dhahay: innii aniga ra'aytuka waan ku arkay laa taakulu asadaqata inaadan cunaynin, wa haadihi tani hadiyatun waa hadiyadoo akramtuka aniga aan kugu karaamay bihaa hadiyada. Fa akala rasuulka minhaa hadiyada xaggeeda wax buu ka cunay. Wa amara rasuulka asxaabahu rasuulka saxaabadiisa wuxuu amray an yaakuluu inay cunaan. Fa akaluu asxaabtii macahu rasuulka maciisiyay cuneen. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi Salmaan fii nafsii fii qalbi: haadihi tanne athaaniyatu waa saasaan dhahay.
Uma ji'tu rasuula Allahi yaan u imid sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkana bibaqiici lagarqad, baqiicu lagarqad meesha la yidhaahdo uu ku sugan yahay. Xaytu ay liannahu rasuulka kaana rasuulka wuxuu ahaa yuwaarii midha aasaya ayuu ahaa axad asxaabihi rasuulka saxaabadiisa midkood. Fara'aytuhu rasuulka yaan arkay jaalisan xaal asigoo fadhiyo, wa calayhi rasuulka dushiisana xaal shamlataani laba go' ay yihiin. Fasallamtu calayhi rasuulka dushiisan salaamay, suma istadartu ani waan wareegsaday buu yidhi. Anduru xaal aan fiirinaya ilaa dahrihi rasuulka dhabarkiisa aan fiirinaya, lacalliya ani waxaan mudanahay araa inaan arko alkhaatima faraanti alladii khaatimkoo wasafahu khaatimka lii aniga saaxibii saaxiibkiiga uu ii sifeeyey, saaxiibkoo fii Camuuriyata Camuuriyi meesha la yidhaahdaa dhexdeeda ku sugan. Falamaa ra'aanii annabiyu markuu i arkay anduru xaal aan fiirinaa ilaa dahrihi inaan fiirinaya markuu arkay carafa rasuulka garaday muraadkiiga ayuu gartay. Fa alqaa rasuulka ridaa'ahu rasuulka garbasaarkiisiiyuu riday can dahrihi rasuulka dhabarkiisa xaggiiyuu ka riday. Fa nadartu aniga waan fiiriyey buu yidhi Salmaan, fara'aytul khaatama ayaan arkay timbirihi, fa caraftuhu rasuulkii yaan gartay. Fankabadtu aniga calayhi cala rasuuli yan isku dul riday, uqabilu xaal anigoo hu rasuulka dhunkoonaayo wa abkii xaalan ooynaa. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa khabaruka, warkaaga muxuu yahay? Faqasastu calayhi cala arasuuli qisatiyan ugu sheekeeyey oo ugu qisooday mooye. Fawajaba rasuulka bihaa qisada lagu yaabgelaya. Wasarahu rasuulka waxaa farax geliyey an yasmacahaa qisada asxaabuhu nabiga saxaabadiisa inay maqlaan minii xaggayga ay ka maqlaan. Fa asmactuhum aniga hum saxaabada iyaahaa qisadii iyaan maqashay. Facajibuu saxaabada waa ay yaabeen minhaa qisadii la yaabeen ashadal cajabi yaabkan ugu daran. Wasuruu saxaabada waa faraxeen bihaa qisadii ay ku faraxeen acdama suruuri farxatan ugu weynaanta badan. Wasalaamu nabadgelyo calaa Salmaana Salmaan dushii ha ahaato, Salmaanko Alfarisiy. Yowma maalin nabadgelyo dushiisa ha ahaata qaama Salmaan uu istaagay yabxathu xaal uu baarbaarayay uu istaagay can ilxaqi xaqa xaggiisana uu baarbaaraya fii kulli makaaninna uu ka baarbaaraya. Wasalaamu nabadgelya calaa Salmaana Salmaan dushii ha ahaa, Salmaanko Alfarisiy. Yowma maalin nabadgelya korkiisa ha ahaa carafa Salmaan alxaqa xaqa uu gartay, fa aamana Salmaan bihi bilxaqi uu rumeeyey oo utaqal iimaani rumeyn tan ugu xooga badan. Wasalaamu nabadgelya calayhi Salmaan dushii ha ahaatay yowma maalin maata Salmaan uu dhintay. Wa yowma maalina nabadgelya dushiisa ha ahaato yubcadu Salmaan la soo saarayo la soo saari doona xayan xaal uu yahay midkii nool. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu allahu tacaala, Salmaan Al-Faarisi qisadiisii asaga ka hadlaya wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam galabkii markii la gaaray uu yidhi wax timir baan u soo qaaday anigaan soo arooriyey. Waxaan soo aaday marka rasuulka meeshii uu ku degay ayaan soo aaday, waa Quwa. Markaasaa rasuulkan u galay buu yidhi, waxaan ku dhahay waxaa aniga soo gaaray Adiga inaad tahay nin wanaagsan ayna kula jiraan rag saxaabo ah oo haddana ghuraba ah oo duuxaajo ah inay kula jiraan ayaan anigu isoo gaarin buy. Saxaabada xilligaa nabiga la jirayna muhaajiriinta waxay gaarayeen 90 oo kale ay gaarayeen, bas bay gaarayeen 90 ruux bay gaarayeen muhaajiriinta nabiga lasoo hijroodeen calayhi salaam. Kanna waxa weeyaan waa shay oo aniga agteyda ahaaday oo sadaqa ah, waa timir. Waxaan u arkay idinka inaad ku xaqnimo badantihiin bacdabaa dad ghuraba ah aad tihiin, geerkiina inaad uga xaqnimo badan tihiin, taasaa aniga aan raayey buu yidhi. Markaasaa waan dhaweeyey buu yidhi sadaqadii rasuulku. Markaasaa wuxuu yidhi cuna buu yidhi saxaabada, asagana gacantiisa uu reebtay nabiga calayhi ma uusan cunin. Salmaan waxaan dhahay buu yidhi tan waa mid ya sadaqo, waa sadaqa ma cunaayadii way oo hor loogu soo yiri, tani waa mid waayan dhahay buu yidhi. Waa iska gidum buu yidhi Salmaan. Markaani haddana waxaan bilaabo buu yidhi inaan aniga kulminayo xoogahoo timir ah. Rasuulka markuu quba ka soo dhaqaajiyey Madiina uu yimid, rasuulkan u imid buu yidhi aniga waxaana u dhahay waan ku arkaa inaadan adigu sadaqo aadan cunaynin tan, balse laakiin waa hadiyad oo adiga aan kugu karaameeyey. Rasuulka marka hadiyad wax buu ka cunay, saxaabadiisana inay wax ka cunaan buu amray asigana calayhi salaam. Salmaan markaasaa waxaan dhahay buri nafsadeyda tanna waa sifadii labaad waayan dhahay buu yidhi. Kadib markale saddexaad haddana rasuulkan uu imid buri Salmaan asigoo ku sugan Baqiicul Gharqad meesha la yidhaahdo, waa magaalada Madiine ahalka ku sugan qabuurahoodii waaye Baqiic, meesha lagu duo rag fara badan oo saxaabada meeshay ku duugan yihiin. Waa meel magaalada Madiino ku taalo weeyaan oo laga yeelay madfan, makaano duugid meel laga yeelo weeyaan. Meeshan uga imid buu yidhi. Xilligaa rasuulka marka wuxuu duugayay axad ka mid ah saxaabadiisa oo dhintay. Rasuulkan arkay buu yidhi asigoo fadhiyo oo laba go' u saaran, hal hoose iyo hal kora macnaha. Rasuulku waa aan salaamay buu yidhi, waan wareegsaday buu yidhi. Marka anigoo fiirinaayo nabiga dhabarkii oo isku daynaya macnaha calaamadii tiimbaraha oo nabnimada inaan arko, anigoo isku daynaa oo saaxiibkaygii ku sugnaa Camuuriya uu ii soo tilmaamay inaan laba til saddex sifo buu arkay asiga. Magaaladii Madiina uu soo hajiroonaya waa arkay, inuu sadaqa cunaynin waa arkay, haddii inuu cunayo wuu arkay. Xashan calaamad mid baa ugu dhiman marka intii loo soo sheegay. Markaasa Salmaan wuxuu yidhi markuu ii arkay nabiga calayhi salaam inaan aniga marka fiirinayo dhabarkiisa, rasuulku wuxuu gartay calayhi salaam danta aniga aan leeyahay. Rasuulku waa fahmay buu yidhi inuu calaamada tiimbiraha uu raadinayo khaatamkii uu galay, maradii dhan buu iska tuurmar nabiga calayhi salaam, dhabarkiisuu ka feeday macnaha. Markaasaa waxaan bilaabay inaan fiirinayo khaatamka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ku dul wareegaa mugta. Markaasaa waxaan gartay buu yidhi nabiga nabinimadiisa ayaan gartay. Khaatamku waa arkay macnaha, khaatamku waa arkay, waana ooyo buu yidhi Salmaan, yacni rasuulkan isku dul riday buu yidhi, shab aan dhahay macnaha, saasaa loola jeeda. Anigoo dhunkoonaya nabiga calayhi salaam waana iska ooynayay macnaha, xaqiiqadii uu helay mug. In badan wax maka daraadaysa aad u daraadayso, dadaal dheer iyo rafaad dheer kadib natiijada haddaad adiga gaarto waad ku farxaysaa, farxad daraaddeed dhaweynaysaa macnaha. Sidaas weeye, waxaad jeceshahay markaad raadinaysay waay.
Rasuulka markaasa wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay Salmaano? Markaasaa rasuulku waxaan u qisooday buu yidhi, qisadiina oogu qisoodayo oo aniga markaa marxalooyinkii kala duwnaa ee nimankii cubaadda ahaa oo suufiyidii nasaareed un aniga lasoo kulmay waaxid bacda waaxid ilaa marka magaalada Xijaaz uu ka yimid buu ugu qisooday. Rasuulku waa la yaaba marka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna marka rasuulka ku farxay Salmaan qisadaasi si uu rasuulku ugu sheekeeyey oo kale saxaabadina uga sheekeeyey. Waan u maqashiiyey buu yiri qisada. Saxaabada marka iimaankooda ku zaa'idaa mugtaasoo rasuulka ka damacsanaa calayhi salaam, aad bay ula dhaceen qisada, si daran ay ula yaabeen uu yiri. Saxaabada ayagana way farxeen, farxad weyn bay ku farxeen qisada ayada. Marka ninkaasuu ahaa Salmaan Al-Faarisi buu ahaa. Salmaan Alfarisi nabadgelyada dushiisa ha ahaato maalintii asiga uu istaagayo xaq inuu baarbaaro uu istaagaya, boos walban uu ka raadinayo. Nabadgelya dushiisa Ilaahay ha yeelo Salmaan maalinta xaqa uu gartay oo xaqa rumeeyey rumeyn xoog badan, iyo maalinta Salmaan uu dhimanayo iyo maalinta la soo saaraya asigoo nool intuba Ilaahay Salmaan Al-Faarisi nabadgelya dushiisa Ilaahay ha yeelo subxaanahu wa tacaala. Taasuu yidhi. Marka Salmaan Al-Faarisi waxa weeyaan waa noolaaday cimro dheer ayuu ku noolaaday Salmaan, waa la cumri siiyey 250 sano wuu noolaaday la yidhaahda, 250 sano ayuu noolaaday yaa la yidhaahdaa Salmaan. Waxaa kalaa la yidhaahdaa 300 sano ayuu noolaadayna waa la yidhaahdaa, 300 sano uu noolaaday waa la yidhahdaa. Waxaa kalaa la yidhahdaa 350 sano ayuu cumrigiisa gaariyaa la yidhahdaa Salmaan. Ilaahayaa cumrigiisa ku dheereeyey. Waxaana la ofsaday taariikha hijriga markuu ahaa 35-tii markuu ahaa Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu khilaafadiisa waxa weeyaan qaybaheedii dambe ayaana la ofsaday, ayaa la ofsaday. Marka mu'alifka raximahullahu tacaala wuxuu yidhi Salmaan Al-Farisi siiradiisa iyo taariikhdiisa inta haddana aan ka soo ogaanay in ka badan ruuxii dalbaayo ha ka dhaalaacdo kutubta hoos uu ku tixay, kitaabka la yidhaahdo Al-Isaaba iyo kitaabka la yidhaahdo Al-Istiicaab Ibnu Cabdilbar uu leeyahay, Jarxu watacdiil, Usud Lagaaba, Tadhiib Tadhiib, Tacriifu Tadhiib, Jamcu bayni rijaali saxiixayn, Dabaqaatu Shacraani, Sifatu Safa Ibnuljuuzi uu leeyahay, Shadaraad Aldahabi, Taariikhu Lislaam Dahabiga uu leeyahay, Siyar Aclaami Nubala, kutubtaas oo dhan ayaa ka taariikheynayaan Salmaan Al-Farisi. Intaan idinka badan ninkii doonaya xaggaas ha u intiqaalo oo ha ka baarbaaro yiri Sheekh raximahullahu tacaala. Cikrimatu bnu Abi Jahlin: sayaatiikum Cikrimatu mu'minan muhaajiran falaa tasubuu abaahu fa ina saba almayti yu'di alxaya walaa yablugu lmayita, Muxamadun rasuulu llah. Cikrimatu haadaa saxaabigan Cikrimatu Cikrimo waay, Cikrimahaasoo ibnu Abi Jahlin. Sayaatiikum waxaa idin imaan doono, Cikrimatu ayaa idin imaan doono, muhaajiran mu'minan xaal asigoo rumeeyey buu idin imaan doonaa.
Muhaajiran xaal asigoo muhaajir ah ayuu idin imaan doonaa. Falaa tasubuu, idinka ha caanina, abaahu Cikrima aabbihiisa ha caayina. Fa inna saba almayiti, midka la caayidiisa, yu'dii sabiga alxaya, midka nool ayuu dhibaaya. Walaa yabluqu sabiga almeyita, midka dhintayna ma gaaraayo. Muxamadun rasuulullah. Qaalahu hadalkan waxaa yidhi Muxamadu ee yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa. Marxaban biraakibi almujaahid. Uraxibu, waan soo dhowaynayaa, marxaban soo dhoweyn, biraakibi midka gaadiidka saaranaan soo dhoweynaya, raakibka oo almuhaajiri oo muhaajirka ah, min taxiyati nabiyi licikrimata. Haadaa warkaan min taxiyati nabiyi, nabiga salaantiisa ayuu ka ahaa, taxiyadaasoo licikrimata, Cikrimo lahantii u sugnaatay. Kaana Cikrimatu wuxuu ahaa fii awaakhiri alciqdi, xisaabta awaaqirteeda dhexdii ayuu ahaa, ciqdigoo athaalisa ee saddexaad, ciqdigoo min cumurihi, Cikrima cumrigiisa xaggii ka ahaa. Yowma maalin ayuu ahaa sadaca annabiyu araxma bidacwati alhudaa waalxaqi uu ku jahray. Wa kaana Cikrima wuxuu ahaa min akrami Qurayshin, Quraysh kan ugu karaamado badan ayuu ka mid ahaa, xasaban xagga sharaf. Wa akharihim, Quraysh kan ugu badnaashado badan ayuu ahaa, maalan xagga maal. Wa acazihim, Quraysh kan ugu sharafto badan ayuu ahaa, nasaban xagga nasab. Wa kaana shani wuxuu ahaa jadiiran mid ku habboon bihi, bicikrimata ku habboon, an yuslima Cikrima inuu soo islaamo, kamaa sidii aslama nudaraa'uhu, Cikrima kuwa asaga la midka ay uu soo islaameen oo kale, nudaradu min amhaali Sacd bni Abi Waqaasin ka mid ka ahaadeen, wa Muscab ibni Cumayrin wagayrihimaa ka ahaadeen geerkoo min abnaa'i lbuyuutaati, guryaalaha wiilashooda ka mid abnaadu almacruuqati, buyuutaadu almacruuqati oo heelka leh, buyuutaadu fii Makata, Maka dhexdeeda ahaa, lowlaa abuu, Cikrima aabihiisi ma ahaateen. Faman ayhi yakuunu haada alabu, aabbaha kan yuu ahaanaya, yaa tura yaana lagugu malan gelinaya? Innahu aabbahan jabbaaru Makkata, Maka jabbaarkeedii waa jabbaarku al akbaru oo weynaasho badan, wa zaciimu shirki, shirkiga ra'iiskiisi weeyaan, zaciimku alawalu oo hore, wa saaxibunakaale, cuquubada saaxibkeeda weeyaan, alladii saaxiibkaasoo imtaxanallaahu, Ilaahay uu ku imtixaamay, bibadshihi saaxibka qabashadiisa, iimaanalmu'miniina, mu'miniinta iimaankooda uu ku imtixaamay. Fahabatuu, mu'miniintu waa ay sugnaadeen. Wakhtabara Ilaahay bikaydihi, saaxiibkan dhagartiisa, sidqal muuqiniina, kuwa yaqiininaya runtoodii uuna ku jariba. Fasadaquu, muuqiniintan ayagana waa ay run sheegeen. Innahu aabbahaani Abujahlin, jahliga aabbihiisii waa. Wa kafalismu, magac aabba ku filanba, haadaa kan oo Abujahl ah, abuuhu Cikrima aabbihiisi weeyaan. Amaa huwa saxaabigan, fa huwa saxaabigan Cikrimatu, Cikrimo weeyaan, Cikrimaho ibnu Abijahlin, Cikrimaho almaqsuumiyo qoladiisa loo nisbeeyey, Cikrimaho axadu sanaadiidi Qurayshin, Quraysh madaxdooda midkooda ah, sanaadiidu almacduudiina la tirinaaya, wa abaradu fursaanihaa, Quraysh fardafuulayaasheeda kuwa ugu muuqashado badanna, fursaantu almarmuuqiina oo la fiirinayo oo indhaha lagu hayo weeya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa idin imaan doono goor Cikrimo ayaa idin imaan doono, asigoo Ilaahay iyo rasuul rumeeyey, iyo inta in la rumeeyo waajibka ay tahay, asigoo muhaajiri ah ayuu idin imaan doonaa.
Sidaa daraaddeed ha caayina Cikrima aabbihiisa, ha caayina. Maxaa dhacay? Ninka dhintay oo la caayo, caydaa waxay dhibaysaa ninka nool ay dhibaysaa. Wa maca daalika caydana ma gaarayso ninkii dhintayna ma gaarayso buri nabiga calayhi salaam. Ninka dhintay waa dhintay, wuxuu ahaayena waa ahaa, haddana waa dhintay, wax gaaraya haba yaraatee ma jirto. Yaa hadday dhacdo xitaa nin dhinto qofka inuu caayo ama qof iska qof kale oo cadow uu ku yahay qofka inuu qeybadiisa uu caayo oo aflagaadeeya hadday dhacdo, ninkaas wuxuu noqonayaa nin markaasina muxsin ahoo na is ogeyn buu noqonaya, ya ayuu noqonayaa. Marka sababta hadalkan nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu hadda hadalkiisa uu ku furfuray shiikhu, sababta loo yidhina way noo imaan doonta, way noo imaan doonta. Sidaas weeye. Qeybaha dambe oo taariikhda Cikrimo ayuu ku sheegi doonaa sababta nabigu hadalkan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi waxaan soo dhowaynayaa midka gaadiidka saaran oo muhaajirka ah. Ya rasuulkaas sidaan Cikrima ku salaamay. Cikrima markuu nabiga u yimid calayhi salaam, marxaban biraakibi almuhaajiri buri nabiga calayhi salaam. Xilligaa marka Cikrima wuxuu ahaa xisaabta aakhirkeeda bixidii ayuu ku sugnaa asaga. Xisaabta saddexaad oo cumrigiisa ka mid ah qaybaheeda dambe ayuu ku jiray. Macnaha alciqdu halka gunud waa 10 sano, waa sida carabta ay taqaano. Labada gunudna waa 20 sano, waa saddexda gunudna marka waa 30 sano, waa saddex meeloodoo min 10 waa fii awaaqir alciqdi athaalis uu ku jiray. Waa gunudu saddexaad awaakhirteeda 29 sano, 30 sano uu ku jiray. Macnaa xilligu asaga wuu soo islaamay Cikrimatu bnu Abi Jahsa loola jeeda. Maalinka nabiga calayhi salaam xaqa iyo hanuunka uu ku jahraayay dacwadiis ku jahraayay, 30 jir buu ahay macnaha saas weeye. Cikrim wuxuu ahaa Quraysh kan ugu wanaaga badan xagga sharafta, kan ugu badnaashado badan xagga xoolaha. Waxa weeyaan Quraysh kan ugu sharafta badan xagga nasabkan waa ahaa Cikrimatu bnu Abi Jahl. Marka waxay ahayd inay ku habboon tahay Cikrimo oo kale inuu beri horba soo islaamaba, siday uu soo islaameen Cikrimo kuwii asaga oo kale ahaa nuduradii, macnaha dhalinyarada asaga lafaclafac ah, macnaha siday soo islaameenba oo kale, sida Sacad ibnu Abi Waqaas oo kale, Muscab ibnu Cumeer iyo keyrkooda oo guryaha wiilashooda ka mid ahoo haddana la fiirinayo magaalada Maka ku yaaleen, haddii uusan ahaan lahayn Cikrima aabihiis. Berigii hore inuu soo islaamay Cikrima waxaa u diiday aabihiis yaa u diiday. Berigii hore aabihiis uu ku feelnaa asaga, aabihiisa ayuu ku feelnaa Cikrima intuuna soo islaamin ka hor, intuu aabihiisa dhimanina ka hor. Marka aabbahaas iyuu noqonayaa, yaana lagugu melgelinayaa. Marka aabbaha u diiday Cikrima beri hore inuu soo islaamo oo min asaabiqiina alawaliin ila alislaam inuu ka mid noqdo cidda diiday oo aabbahaasi ayuu yahay. Aabbahaas uu yiri sheekh raximah allahu tacaala xilligii fatxu Maka uu soo islaama asaga, ya xilligii fatxu Maka ayuu soo islaamay, san arki doonaa. Intaana ama markaasna asiga waa muslimiintu la dagaalami jiray. Aabbaha Cikrima u diiday inuu bir hore soo islaamo magaalada Maka keedii ugu madax adkaa waa shirkiga, waxa weeye ra'iiskiisii ugu horeeye waa cadaab ka daran saaxiibkiisii waa wa saaxibu nakaali, cadaab ka daran waa saaxiibkiisii weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisa uu ku imtixaamay mu'miniin. Mu'miniinta ayagana waa sugnaadeenoo Waxa weeyaan ma taracrucin, way sugnaadeenoo muslimiinta ma taracrucin oo ma shakinin. Waa si walba loo imtixaamay, loo dhibaateeyey, loo cadaaway, iimaankooda kama aynaan laawanin. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxibkaani, yacni Cikrima aabihiisa, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay kuwa muuqiniinta ah runtooda ayuu Alleh ku jari waay, kuwa yaqiininaya runtuu Ilaahay ku jari waay. Ayagana waa run sheegeen oo iimaankooda waa ka run sheegeen. Aabbahan marka waa Cikrimo aabbihii, magacaasaaba ku filanba. Abujahlna waa ku magacaabay calayhi salaam. Ee berigii hore jaahiliya waxay dhihi jireen Abulxakam ay dhihi jireen ayaga. Ya berigii hore Abulxakam ayay dhihi jireen, magacaasaaba marka asagoo ku filan waa. Abujahal iyo cidla macnaha ayagana meel baa looga taariikheynaya ayaga oo gaaladii waaweynadu nabigu ku dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka waa Cikrima aabihii. Saxaabiga haddan ka taariikhaynayna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cikrimatu bnu Abijahal ayaa la yidhaahdaa. Quraysh madaxdooduna ka mid yahay oo weliba la tirinayay, faraha lagu tirinaya. Wuxuuna ka mid yahay Quraysh kuwooda fardafuulka ah, kuwa ugu muuqashada badan oo geesiyaasha ah waxa weeya ayuu ka mid yahay oo la fiirina. Nin maalqabeenna waa ahaa Cikrimatu bnu Abi Jahal. Wajada Cikrimatu, Cikrimo wuxuu helay, Cikrimaho ibnu Abi Jahlin, nafsahu nafsadiisa ayuu helay, madfuucan xaal asigoo la difaacay ayuu nafsadiisa helay, bixukmi zacaamati abiihi, Cikrima aabbihiisa madaxtinimadiisa lagu difaacay, ilaa munaawa'ati Muxammadin calayhi asalaatu wasalaam, Muxamed waxa weeyaan la tartamidiisa intii ka ah aana lagu difaacay. Facadaa Cikrima alrasuula ayuu la colaytamay ashadda alcidaa'i, cadowtinimatan ugu darnaan badan. Wa aadaa Cikrimo asxaabahu, rasuulka asxaabtiisana waa dhibay, afadaca al iidaa'i, dhibkan ugu xumaanta badan. Wasaba Cikrimo cala alislaami iyo walmuslimiina wuxuu ku shubay min annakaali, cadaab daran xaal uu ka ahaaday, maa ay ladii uu ku shubay, qarad bihi maaga caynu aabihi Cikrima, aabbihiisa ishiisay ku qabuusanaysa. Walamaa qaada abuuhu Cikrima aabbihiisa macrakata shirki, shirkiga xarbadiisa markuu hogaamiyey, yowma Bedrin, Beder maalinkii, wa aqsama aabbaha uu dhaartay bilaati waalcuza, uu ku dhaartay allaa yacuuda aabbaha ilaa Makata inuunana u laawanaynin ilaa idaa waqtigii le uu laawanayaa hazama aabbaha Muxamadan uu jebiyo Abujahal biha wanazala aabbaha, walaakina Allaata waalcuza lam yubaliya, lam yulabiya, ma ajiibin nidaa Abijahli, Abijahl wicidiisii ma ajiibin, liannahumaa Laata iyo Cuza laa yasmacaani, waxba ma maqlaayaan, walaa yubsiraani walaa yansuraan. Laata iyo Cuza Abujahal uma aysan gargaarin fii macrakati Abijahl, macrakadiis, liannahumaa Laata iyo Cuza caajizaani, laba caajiz waa. Faqara Abujahal waa dhacay sariican, mid la dila xaal uu yahay, duuna Badrin, Badar sukadii uu ku dhacay. Walamaa ra'aahu Abujahal ibnuhu, inankiisa markuu arkay Cikrimatu, markuu arkay bicaynayhi Cikrima labadiisa indhood markuu ku arkay, warimaaculmuslimiina, muslimiinta warmahoodana xaal tanahalu ay cabayso min damihi Abijahl, dhiigiisa xaggii ay ka cabayso. Wa samica Cikrimahu, aabe wuu maqlay, biudunayhi Cikrimo labadiisa dhigoodna uu ku maqlay Walxalna u maqlay huwa aabbuhu yudliqu uu daynaya aakhira sarqatin, qayladii ugu dambaysay, sarqadaasoo infajarad, sarqada infajarad canhaa, sarqada xaggeeda, waxaa shafataahu aabbaha labadiisa faruurood ay ka fiidantay. Waa cada Cikrimatu, Cikrima waa laabtay ilaa Makata u laabtay bacda an qallaba Cikrimata, markuu ka tagay kadib buuna laabtay jusata sayidi Qurayshin, Quraysh sayidkooda jismihiisa markuu ka tagay kadib, fii Badrin oo uga tagay. Faqad acjazadhu Cikrima, waxaa cajis gelisay alhaziimatu, jabti yaa cajis gelisay, can an yadfara Cikrima bihaa jusada, inuu ku liibaanay ka cajis gelisay, liyadfina Cikrimahaa jusada fii Makata, Maka dhexeeda inuu ku duga ahaa. Waa aragama oo Cikrimo waxaa qasbay alfiraaru, carar ayaa qasbay, calaa tarkihaa jusada ka tegitaankeeda lilmuslimiin uu ooga tago, cararkaa ku qasbay. Fa alqow muslimiinta calayhaa jusada, yacni fa alqow muslimuunta way rideen haa jusada filqariibi, ceelkii garofka ah dhexdiisay ku rideen, macal casharaati, tobanihii macoodii ku rideen, casharaadoo min qatla almushrikiina, mushrikiinta kuwooda la dilay ka mid ah. Wa ahaaluu muslimiinta calayhaa cala alcasharaati arrimaala bacad ayna ku shubeen. Waa wuxuu yidhi Cikrimatu bnu Abi Jahl, nafsadiisa ayuu helay asigoo ah mid la difaacayo madaxtinimada aabbihiisa lagu difaacayo, aabbihiisa nin madax inuu yahay uu ku difaaci jiray. Macnaha nabiga calayhi salaam, yacni aabbihiisa madaxtinimadiisa xuwankeeda nabiga calayhi salaam inuu la loolamtamo ayuu nafsadiisa ku helay. Waa madaxtinimadaas sababkeedii weeye. Cikrima rasuulka uu dhibay calayhi salaam dhib aada u daran, rasuulka saxaabadiisana waa dhibay dhibkan ugu xumaanta badan sabab la'aan. Ya had Cikrima markuu rasuulka dhibaayo, rasuulka inuu Cikrima dhibaato u geystay ma saxaabada Cikrima markuu dhibaayane, saxaabada Cikrima inay dhibaato u geysteen ma waa dulan iska cad. Waa aabbihiisa difaac uu difaacayo, aabbihiisa garabkiisa buuxin uu buuxinayo daraadii waxaas u suubinayaa. Waa xaga sidaad aad arkaysiin oo kale buu ah. Qofa waxaa iska dhibaaya qof kale oo weligiisana xataa uu arkina iska dhibaaya, inuu u gefay iyo inuu hadal u geystay iyo ficil iyo qoolba iska dhaaf, xataa inuu weligiisaba arkin uu iska maqlin leh laga yaabo uu iska dhibaad arkaysaa. Waa rasuulka hor loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cikrima muslimiinta islaamka wuxuu ku shubay cadaab daran ayuu ku shubay, wax indhihiisa, indhaha aabbihiisa ay ku qabowsanaya ayuu ku shubay. Waa Abujahal markuu hogaamiyey shirkiga dagaalkii maalinkii Badar, uuna ku dhaartay Abujahal sanamka Laati, sanamka Cuza, markuu ku dhaartay Laati iyo Cuza labada sanam markuu ku dhaartay, waa laba sanam oo Quraysh ay leedahay, wuxuu ku dhaartay inuunan laawanaynin Maka ugu laawanaynin ilaa Muxamed iyo raggiisa uu ka jibiyo mooyaane. Waa tii oo Abi Sufyaan markuu Shaam ka soo laabtay jidka loo galay ugu dambeyntiina, yacni waxaa jidka u galayaa nabigii saxaabada jidka u galeen si loo dhaco hantida ooreyda ay wada ahaan. Abi Sufyaan nin baraarugsan buu ahaa, warkii wuu helay, waddadii la yaqaanay mooyaano waddo kale ayuu ka baxay, hantidii waa badbaadiyey. Balse laakiin markii koowaad uu Abu Sufyaan uu maqlay Muxamed iyo saxaabadiisa inay jidka ku jiraan ayna doonayaan hantidan inay dhacaan, intaasoo bilyan bay gaaraysay, Wuxuu diray nin buu ijaaray, wuxuu yidhi nin Kursi la yidhaahdo gaarsii buu yidhi, Quraysh iyo u tag, hantidiina khataray ku jirtaa, deg deg ha loogu soo gurmay ku dhex buu yidhi. Quraysh marka warkii yaa gaaray, gedigood marka wayba soo baxeen, qof soo baaqday ma uunan jirin. Nimankood macalnaagahood hantidooda iyo dhooranaya. Abu Sufyaanna marka nin oo xariif buu ah, xariif ayuu ah, waddadii la yaqaani maahane wadda kale intuu ka baxay oo fas ah waa ka markii laamkii nabiga dhan kusugaa dhan waaba ka wareeg. Marka asiga dhanka xeebtuu maray, xoolihii waa badbaadiyey, jidkaa la isku dhaafay. Marka Abi Sufyaan iyo hantida uu waday iyo ciidanka gurmadka jidka isku dhaafeen. Ciidanku waxay yani dadkii ciidanka gurmadka marka ka yimid waxay soo marayeen waddadii curfiga la yaqaan, waxay isleeyihiin kulley waddaduu kusoo socdaa Abi Sufyaan. Abi Sufyaan waddo kale intuu ka baxay waa isgooyeen. Marka ase Maka uu gudbay, ayaga Makasaani usoo gudbeen marka, oona Abujahlna uu hogaaminaya ragga ayaga. Abi Sufyaan marka magaalada Maka marka wata wuxuu yidhi, war hantidiina waa badbaaday, awalkii waxa aniga aan igu wacay waxay ahayd hantidiina inaad idinka markaad usoo gurmadaan ood badbaadsataan, haddana way inii badbaadiya, iska soo naaqduy. Abujahl markaasaa wuxuu yidhi, ma soo naqanaya buuri. Waxaa ku jireen marka laba qolo aan xaadirnaa ku jireen, yay ahaan labadaas qolo marka? Laba qolo oo Beder aan xaadirnaa ku jireen. Ilan waa ismacnaafin ayay gaalada naftirkoodaba. Haddii Abu Sufyaan uu yidhi iska soo naqda, hantidiina Ilaahay waa badbaadiyey, Abujahlna uu yidhi ma laawanayni ilaa Muxamed aan kala baxna maahan uu yidhi, ila dhimashadiisa yaa wado, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, wa ya dhimashadiisa yaa wado. Markii Abu Sufyaan yani Abujahl warkan uu yidhi ma laawanayni, markuu yidhi ilaa maa Muxamed aan kala baxna mooyaano, ayaga dhexdooda haddana iskhilaafeen. Laba qolo ka mid ah waxay yidhaahdeen, anaga waan iska naqanaynaa, annaga ma dagaalamayna, annaga xikmadda uun soo baxnay waxay ahayd hantidayna inan badbaadsan, haddana hantidii way badbaaday, magaalada ma ka jirtaa, ninkii hogaaminayaaba adigana soo diray, hantidiina way badbaadiyo, soo naquna leeyahay, facalaama naqtulu anfusana, marka nafsadeena maxaan ku dilaynaa? Way soo noqdeen. Marka laba qolay ahaayeen, labada qol yaa sheegi kara? Laba qabiil oo Quraysh ka mid ah ma gelin dagaalka asaga, yay ahaayeen? Ya nuuriqinka waa kusoo qaadanay darsigeed, laakiin gadaal loo raacdaa la doonaya. Ya waxaa lasoo cadeeyay masaladaas, waxaa lasoo cadeeyay labadaas qolo maynana gelin dagaalka, ma gelin, waana la isweydiin doonaa haddii sabti Ilaahina gaarsiiyo. Labada qolo oo Abujahl ku gacan saareen oo Beder aan dagaalkeeda ka qayb galin, iska soo laabteen aywan dagaalamin, waa iska rabaa insha Allah. Marka Abujahl wuxuu yidhi ma laabanayno uu yidhi, marka anaga ma laabanayno uu yidhi, Maka uma laabanayno ilaa Muxamed aan ka jibino mooyaane. Dad badana ku adeeceen, Beder wuu iska dhigay. Marka asaga waa dulun, waa kibir. Soomaalidan dhihisa laabdheerana lafweynana Carabtay ka keeneen, mugta Carabtay ka keeneen. Waa Carabta hanuun qabyaaladda ku dheeran jireen, qabyaaladda aad iyo aad bay ugu dheeran jireen waay Carabta, waa ay ugu dheeran jireen. Marka isagoo dhahay aniga nin laan dheeranahay, reer Bani Maqzuum baan ka dhashay, haa ma laabanayo yidhi aniga. Badrow ku nigaaday marka 3 maalin asagoo geelaha gowracayo, khamri cabaayo, waxa weeyaan gabdhaha fanaaniintan ay u garaacayaan dafyaalo, muusikooyin ay u garaacayaan, yaa Muxamedan kala bixaynaa buu leeyahay. Abujahl marka markuu hogaamiyey dhacdada ayada, marka wiilkiisa Cikrimo wuxuu ahaa garabkiisuu taagnaa xilliga Abujahl uu hadlaa, Cikrimo waa la jiraa, marka waa la jiraa, balse wiilkiisu isku halaynayaaba, garabkiisa cuskanayo uu ahaa, gacantiisa uu wax ku qabanayo Abujahl Cikrimo ayaa u ahaa. Macnaha wayadahu alatii yabdhishu biha waxaa loola jeedaa, mathalan adigoo aabbahaaga la taagana, aabbahaaga nin baa usoo banbaxay, aabbahaagana garabkiisa taagan tahay, macnaha Wuxuu doonaa aabbahaaga inuu dilo. Aabba iisug, adiga iisug, ani nigana kala bixin adoo dhacday kala fitay macnaa ya wayadahu allati yabdishu biha wa taasoo u ahaa. Marka sanamka Laata la yidhaahda iyo Cuza, Abujahl nidihiisa ma ajiibin. Maxaa dhahay? Waxa ma maqlaan, maxay ajiibaan? Ya ilaa wuxuu yidhi Laati Cuza ku dhaartay markuu malabaamayno mugta ilaa Maxamedan kaga baxan u yidhi asaga mana u gargaarin Laata iyo Cuza Beder Abujahal. Maxaa dhahay? Labadooda maxayba gargaaraanba? Waa laba caajisiin ah, waa ya laba geed meel taalo leeba waayaba, waxay qabtaan ma. Abujahal dagaalkii markii la galay, marka Abujahal Beder waa ku dhintay. Marka wiilkiisa Cikrima ahaa labadiisa indhoodu ku arkay aabihiisa oo dhimanaa oo lagu shaqshaqaayo muslimiinta waramahooda, isku dhidhiibayso macnaha, kana duray, kana duray, kana duray, laisku dhidhiibaayo, dhiiggiisana uu daadayo. Cikrima waa u jeeda, wamaca daalika mana ugu gargaari karo, asaaba gabasha ku jiraba. Cikrima wuxuu maqlay labadiisa dhigood, wuxuu ku maqlay aabbihiisa Abujahal oo qaylinaayo, khaylo suu ku qaylinaya Abujahal faruurihiisaba ay engegeenba. Cikrima dhegihiisuu ku maqlaa labadiisa faruurood ayba ku engegeen. Waa odayga meesha ku dhintay Cikrima. Marka magaalada markuu iskaga soo laabtay, asigoo markaasina Beder ooga soo tagay aabbihiisa meedkii, Quraysh madaxooda meedkii asigoo Beder ooga soo tagay, Cikrima xataa ma uusan awoodin meedka aabihiisa inuu soo qaatay. Xitaa maalinkii Beder waa awoodi waa. Waxaa u diiday jabka uu jabay ayaa meedka inuu soo qaado u diiday, waa inuu ku liibaano oo magaalada Mako uu ku duuga ahaan, inuu soo qaado Maka uu usoo qaado, inuu duugo anuu usoo qaado, haziimada u diidayba. Si daran bay u jireen maalinkii Beder gaalada Qoraysheed. Waxaana qasbay weliba Cikrima carar, waa soo orday asaga, meedka abihiisa waa ka soo orday, muslimiintuna ooga soo tagay. Waa muslimiinta markaasa Abijahal baktigiisa wuxuu ku riday, waxay ku rideen ceelkii garofka ahaa oo Beder ku yaalay, iyo markaasna rag fara badan oo mushrikiinta baktigooda ah halkaasaa lagu shubay oo 70 oo kala gaaraya ay markaasina bacaadkan ay ku duugeen nabiga amarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka Abujahal waxaa dileen Ibna Cafraa, gabadha Cafra la yidhaahda laba wiil ay dhashay ayaa dileen. Weliba ayaga xitaa kow kama siinin, markii ayaga si fiican ay u dileen, waa arki doonaa aakhirkana ku keeni doonaa. Baqiyatu ruux markay ku dhaafeen, Cabdullahi ibni Mascuud ayaa u yimid. Marka Cabdullahi ayaa madax ka gooyey, marka qoorta dhan buu ka gooyey Cabdullahi ibn ilan beri hore waa dhihi jiray mogta asaga Cabdullah aad uu dhihi jiray. Hudayli uu ka dhashay, iska laangaabo alafgaabo iska ahaa Cabdullahi. Waan kasoo taariikheynay, waa soo qaaday taariikhdiisa. Marka aad buu u dhibi jiray, qoorta uu kasoo gooyey. Marka intuu goynan kahor marka Cabdullaahi waa u tagay, shafka maa shafka uu lugta ka saaray Abujahl, shafka lugta uu ka saaray. Haddana waa sakaraad, markaana waa ka bixi rabtaa, ku jiri rabtaa, waa ku jirtaa. Markaasna si tartiib buu fiiriyey, wuxuu gartay Abujahl inuu Cabdullahi ibn Mascuud uu yahay ninka shafka lugta ka saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laqad irtaqayta maraqan sacban," buu yidhi. War meel adag aad maanta lugta saartay buu yidhi, adko tagu ugu fadhiistay mogta, tagu ugu fadhiistay. War maanta wuxuu yidhi meel sare oo yacni adagaad kortay uu yidhi maanta. Kadib uu qoorta ka soo gooyey, nabigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka Fircauna haadihi al-umma markaasaa lagu magacaabay. Waa wa mundu dalika alyawmi hajuu meesha wabillahi tawfiiq.